Malaala Yuusuf waa gabadh u dhalatay dalka Bakistan, waana shakhsi aad u da'yar una dhaqdhaqaaqa waxbarashada gabdhaha aad ku da'da yar. 12-kii Juun 1997-kii ayay dunida ku soo biirtay. Dhalashadeeda 19aad ayay maanta ku beegan tahay, iyadoo go'aansatay in boqolaal carruur ah oo wax ku bartay xeryaha Dhadhaab ay la qaybsato munaasabadeeda dabaaldegeeda maanta. Dhadhaab waxaa ku nool boqolaal gabdhaha oo wax ku barta iskuulaadka kala duwan ee xeryaha. Socdaalka Malaala ayaa ahaa mid si diiran loogu soo dhoweeyey xeryaha qaxootiga, waxayna kulamo la qaadatay kumanaan arday ah oo ka kala yimid xeryaha kala duwan ee Dhadhaab iyo Faafi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heeso qayb ka mid ah soo dhoweynta gabadhan reer Bakistan. Malaala ayaa la hadashay gabdho tiro badan, iyadoo ugu horreyn sheegtay in 3dii sano ee lasoo dhaafay maanta oo kale safarro kala duwan ay ku samaysay dalalka Siiriya, Afghanistan, iyadoo maanta sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay Dhadhaab kula dabaaldegayso, iyadoo muhiimaddeeda ay tahay inay dhiirigelin ku samayso waxbarashada hablaha.
Birthday, I spoke out for my Nigerian sisters abducted by Boko Haram. But on my 18th birthday last year, I decided to speak for my Syrian refugee sisters.
Waxay tiri 17 jirkaygii waxaan go'aansaday inaan u tago gabdhaha walaalahaya ee Nigeria jooga ee aan waxbarashada aadi jirin ee qolada Boko Haram ee ay ee 18 jirkaygiina waxaan go'aansaday inaan walaalahayga reer Syria aan u tago ayaan go'aansaday qaxootiga.
Today, I turn 19, and this year, I'm here to speak for my unheard sisters of Somalia, striving for education every day in the refugee camp of Dadaab.
Sanadkan oon 19 jirsaday waxaan go'aansaday walaalahayga Soomaalida ee ku nool Dhadhaab inaan la 19 jirsadaan go'aansaday.
I'm so happy to celebrate with my sisters and congratulate them on graduating the Girls First program, which makes my birthday even more beautiful.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed ee Dhadhaab qaxootiga ku ah maanta aan la joogaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aana ku guwaabiyo inay ku dadaalaan sidai gabdhaha wax loo bari lahaa.
Malaala waa shakhsigii ugu yaraa ee dunida qaata abaalmarinta Nobel Peace Prize-ta. Intaasi kadib qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaan aragtidooda ka weydiiyey qaabkay u arkaan socdaalka gabadhan.
It's golden opportunity today to participate the ninth year of Malala celebration.
Ma magacii waa Farxiya Xareeti Raage oo ka socda iskuulka Waa Beri. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay meetingka aan la sameynay Malala. Waxaana u malaynayaa maalintii ugu horreysay waan u maleeyaa ee gabdhaha la kulanta Soomaaliyeed ee imaatay waddankan. Waxaana rajeynaya inay mar kale soo noqoto. Farxadda aan faraxsanahay mid la soo koobi kara ma aha, waayo Malala encouragement and self confident waxyaalo fara badan ayaan ka qaadanay.
Guud ahaan safarka Malaala ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan.